Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dadka uu fiidowgaanu gaari doono waxaan rajaynayaa inaan u gudbiyo fariintan. Horta waa idin salaamayaa marka hore, salaan qaaliya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Salaanka bacdi, waxaan jeclaystay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo taariikhda Soomaaliya soo martay 21-ka Oktoobar iyo bisha Oktoobar laftigeeda xaaladaheeda. Bisha Oktoobar aan ku horeeyo. Bisha Oktoobar Soomaaliya waxay ku leedahay maalmo badan oo madow, maalmo tiro badan oo madow ayay ku leedahay. Inta anigu aan xusuusto maalmaha madooba oo aniga xusuustayda hadda ku jira waxaa ka mid ah 15-kii Oktoobar. 15-ka bishaas waa maalintii madaxweynihii dimuqraadiga lagu doortay, madaxweynihii labaad ee waddankeenna la asisinaareyay, magaalada Laascaano lagu dilay. 21-ka Oktoobarna waa maalintii kacaankii mugdiga iyo diin xumada iyo dhaxalka madow ee maanta aan haysanno. Kacaankaas maalintii uu inqilaabay dowladdii rayidka ahayd, baarlamaankii iyo shuruucdii rayidka ahaa iyo asxaabtii jirtay. Waxaa kaloo aan xusuustaa 4-tii Oktoobar, maalintii Hotel Shamow lagu qarxiyey arday jaamacadda qalinjabinaysa iyo afar wasiir intaan ka xusuusto iyo macalimiintii, brofesoradii jaamacadaha wax ka dhigayay iyo dhakhaatiirtii isbitaalada iyo waayeeladii, waalidiintii ilmahaas qalin jabinayay. Waxaan kala xusuustaa 14-ka bisha oo hadda nagu dambeysay 400 oo qofoodna inay dhimatay, dhul 1 kilomitir dhan walbaana uu burburay, ilaa dhowr boqol oo kale oo qofoodna ay ku dhaawacantay, kuwana hadda lala-yahayba meesha ku dhinteen iyo in kale aan la aqoonin. Horta waa dhacdooyinkaas sidaas u mugdiga ah ayay leedna. Maalin kayr laho ku jirta waxaan ka ogahay calanka haddaba aan ku kala qaybsannahay oo qolaba qolana iska diiday, qolana ay isku kalsooni darrada ay ku qabto, ayaa 12-ka, astakfirullah, waa isaga calanka maahane, waxa weeye waa maalinta ciidamada qalabka sida ayaa. Maya, waa qumanahay, raalliga ahaada. Maalinta calanka la sameeyey oo calankeenna maalintiisa ayaa iyana 12-ka Oktoobar. Maalintaasaa wax la tilmaami karo oo la dhihi karo waa maalin wanaagsan bisha Oktoobar aan ka xusuusano. Bishu bilaha 12-ka bilood ay ka mid tahay, laakiin waa mid bilideedu ay nagu liidato, waa mid masiibooyinku ay nagu badan yihiin. Masiibooyinka maalintaas bishaas dhacay iyo sanado kala duwan waxay u muuqdaan kuwa kacaankii. Marka aan usoo laabto kacaankii madoobaa ama Talaadadii madoobeed ee 21-kii Oktoobar 1969-kii, waa maalintii ay dimuqraadiyadda Soomaaliya luntay, waa maalintii ay leexatay dowladnimadii u socotay sida ilbaxnimada ah, inkastoo problem jiray oo dee dad raacata ah aan ahayn oo aan nidaamka dowladeed iyo deganaanshaha aan waxba badan ka aqoonin. Dadkii noogu ilbaxsanaana aysan dowladnimada ku soo dhowaane, dadkii noogu badowsanaa ay dowladnimadii la wareegeen. Dankii raacatada, raacatadana dhaqankeedu waxa weeye markii la dirirana waa kala guuraan, marka oon xoogaa culaaba jirtana waxay yidhaahdaan xilliga abaarta aan ka gudubnay, aan isdayno. Wax kale oo xeer ahoo qurux badan raacatadu ma laha. Xeerarka raacatadu maahan xeerarka dadka degan oo beeralayda iyo kalluumaysatada iyo xeerarkoodu ayaa ah xeerarka degan marka oo magaalada ku dhow. Dhaqan magaalona maba aanaan lahaynba, oo dadkeenu dhaqan magaalo ma lahayn. Sidaa awadeed saamaynta nolosheenna ay ka muuqataa inaanaan lahayn dhaqan magaalo. Oo waxaad dareemaysaa magaalo waxay rabtaa waa wax nidaam la dhowray leedahay. Dad aan isjeclaadeen ayaa nolol ka dhaxayda ay wada ilaaliyaan, nadaafadda magaaladay meeshaasay wada ilaaliyaan oo si caafimaad loo helo, nolosha meeshaas looga noolaanayay wada ilaaliyaan, iyagoo oo isnacab oo ama tartamaya ama midba midka kale inuu ka dheereeyo rabo. Marka magaaladu marka waa sidaas weeye. Octoobar waxay dhashay intaan ka xusuusto dowladdii Octoobar 69-kii. Wixii ugu horreeyo ay samaysay ee aan xusuusto waxay ahaayeen qur-aankii oo ay beenisay. Shuuciyad Ilaahay ma jiray yidhaahdeen. Sababtuna waxa weeye shuuciyaan qaadanay, diinuhuna waa faalso, nimanka iyo naaguhu dhaxalka waa u siman yihiin, ayadaha qur-aankee arrintaas tilmaamayaana wax jira maaha yidhahdeen. Culaab tiro badan ka bacdi, wadaaddo iyo dadkii muslimiinta ahay oo dham oo aada u buuqay ka bacdi, 10 wadaad ayaa madaxa laga jaray. War Ilaahay saas ma dhihin iyo Ilaah ma jiro alagu laayo. Qur-aanka aad sheeqrinaysaana wax jira ma. Waa nabarkii koowaad oo nagu dhacay. Kadib dee hadba beel ku duul, hadba cid, hadba dadka laba isku dir, hadba qoloba qolo ku isticmaal, ree hebel ree hebel ku isticmaal, ree hebel soo dhoweeyo, ree hebel fogee. Waxay dhashay masiibooyin aan la tilmaami karin. Waxaan xusuustaa gobollada Nugaal iyo Bari iyo ilaa Gaalkacyo dadka ku nool oo ciqaab loo qoray markii saraakiil dhankooda ka soo jeedaa inqilaab fashilmo ay isku dayeen oo ciqaab lagu xukumay aan la garanaynin waxay ku mutaysteen. Waxaan xusuustaa Galguduud oo arday dugsi qur-aan iyo magaalada Godan Laba la yidhaahdo lagu laayay. Waxaan xusuustaa Gaalkacyo barigeeda oo Docolle iyo meel la yidhaahdo iyo Dhuumoodle iyo iyadana lagu laayay dad xoola dhaqata iyo isugu jira baraaga lagu guray iyagana. Waxaan xusuustaa taariikhdii madoobeyd ee ka dhacday waqooyiga Soomaaliya oo Jenaraal Galaal oo taariikhdaas ka hadlaya yidhi waxaan ku tilmaami karaa Hiroshima, ee meel qumbulo duriyo lagu dhiftay magaalooyinkii Burco iyo Hargeysa iyo dadkeedii, oo ilaa maanta aad dareemaysaan dhaawaceedii inuu muuqdo.
Kacaankaas intaas oo balaayo sameeyey ayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin inuu ahaa wixii ugu fiicnaa oo Soomaaliya ka jiray, waana meelaha ay ka dawoobi la'dahay. Waxaa ka mid a madaxweynaha hadda xilka haya, kuma dhiira karo in taariikhdaas Soomaaliya wax ka soo hallaabay. Haddaan cudurka haddaan la ogaanin, dawada lama helo. Haddaan taariikhda madow la xusin, taariikh wanaagsan lama sameeyo. Waxaa muuqata madaxweynaha hadda joogaahu inaysan ugu muuqan asaga in kacaankii wax xumeeyey, wax xumaanaya inuu kacaankii sameeyey inuusan uguba muuqanba, taasoo oo ah dee bulshada dhaawacan ee kacaankii halaagiisii ay kala qaybiday iyo qaabka la kala yahay haddeer ay muujinayso inuu madax u ahaado ay aada u adayg badan tahay, sababtoo ah dadaada dareenkooda qabin si aad madax uga ahaataa anigu ma garanayo. Waa inaad dadka dareenkooda qabtaa oo wixii ay ka xanuunsanayeen aad adna ka xanuunsanaysaa, xanuun isku mid aad wada qabtiin. Marka maadaama aysan xanuun isku mida wada qabin, asaga iyo bulshadu waa kala bedelan yihiin. Ma garanayo hadda nimanka kaleo tiimka la shaqeeya oo wasiirada iyo prime ministerka iyo maca guddoomiyaha baarlamaanku inay iyaguna laftigoodu xanuunkaas dareemayaan iyo in kale. Ma u malaynayo inay dareemayaan, sababtoo ah waxaa ka muuqa lahayd dhaqan tilmaamaya garawshiyo, dhaqan garawshiyo tilmaamaya oo xanuunkaas dawadiisa sidii loo heli lahaa raadinaya. Aan intaas ku daayo. Waxaana rajaynayaa dad inay waddanka madax ka noqdaan dad ay suuragal ka tahay inay dareenkaas qabaan oo ah bulsho wixii soo dhacayna wax ku qaybsanaysa, wax dambana inaysa xumaani ku fakeraysa. Hoggaan noocaas u fakeraya ayaa horta bulshada laga fili karaa, bulshada u noqon kara hoggaankii ku habboonaa. Marka kacaankii marka madoobaa ee maalmahaas madow oo tirada badan leh iyo bishaa Madoobe Octoobar, waxaan rajaynaynaa wanaag badan in Alla noogu bedelo. Waxaan hadda ii muuqda hoggaanka dowladda ee hadda joogaahu inuusan ahayn kuwa taariikhdaas ganaha badan leh ee xanuunka badan ee soo dhacday kuwii u noqon lahaa kuwa dhaya oo iguma muuqdaan, sababtoo ah dareenkooda iyo iguma muuqato capacitigoodu inuu leeyihiin inay problemadaas dhasheen. Waxaa ii muuqata inaysan ogeynba waxa bulshada kala irdheeyey, waxa kalsooni darrada abuuray, waxa hadda 27 sano oo ay dowladdaas sii maqneed ama aan laba qofood isku aamini karin, bugtadii kacaanka ka beerantay inay tahay ba haddaysan inay ku garowsan yihiin ma u malaynayo. Ma u malaynayo inuu garowsan yahay madaxweynaha ama prime ministerka. Marka nimaan garowsanayna ma daweyn karo. Taasi waa xagga madaxda. Marka aan ku soo xiro murti yar oo kooban, aan iraahdo: kacaankii balaayada dhalay iyo beeshii kala guurtay, kacaankii balaayada dhalay iyo beeshii kala guurtay, Bugta qaran bilowgeedii waa beenin aayadihii. Bugta qaran bilowgeedii waa beenin aayadihii. Birtaa laga aslay culummadii diiday baadida eh. Birtaa laga aslay culummadii diiday baadida eh. Waxay beriba meel baas degto oo beela lagu duulo. Waxay beriba meel baas degto oo beela lagu duulo. Basanbaasi qarankaan lahayn baar saruu tegiye, nuguna baahiye cudurkaan lahayn waa barqabatayn. Nuguna baahiye cudurkaan lahayn waa barqabatayn. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay, walaalaha Soomaaliyadow, dhammaantiin maalin khayr badan iyo sannado khayr badan oo ka dambeeya dhibaatada aan soo sheegay iyo waxa aan la soo kulannay iyo colaadta Soomaalida haddeer haysata, waxaan leeyahay Soomaali isku kalsoon ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waana mahadsantihiin.